Xali intaa jiifteen, daweelihii waxay gaareen iskoorkii ugu xumaa ebed ayay gaareen. Waa sina waxaa aragtiin 50 kilomitir halkii sac, waa iskoorkii ugu xumaa ayay gaartay daweelaha, 50 kilomitir halkii sac ayay gaartay. Weliba waxay kaaga imaanaysaa ismeeshay kaaga imaanaysaa, waa taas wind gustan ka hadlayaa, 50 kilomitir. Waa caasimada Muqdisho, meelaha kaleed way ka yar tahay. Xitaa meesha ku dhowdahay Madagaskar ay ku dhowdahay isha meeshaas saas macnaha uma wareeganayso, awooddeeda ma leh. Laakiin Muqdisho had isha waa aragtiin, waxay weliba waxay taagan tahay eeridii xalay meel u dhow. Hadda way ka dhaqaaqda. Hadda video kale aan tusinaa meesha hadda ma arkaysino. Waxaa duubaya videogan adiga marka eliyaheeda 6 saac oo habeennimo marka eliyaheeda videogan duubaayay, bartaasay maraysa. Hadda video kale kasoo duuba saacaasaan kula hadlaayo iyo xaraaradda meesha maraysaan ku tusinaya. Videoga meel fiyo gaarsiiya, follow noo soo dheh, follow noo soo dhihin, like noo saar, share noo saar. Aad aa umahadsantihiin. Videogan video ka horeeyay meel fog aa gaarsiiya, million wax ka badan aa ku daawateen. Aad aad kaga mahad celinaya. Update-ka ugu dambeeya saacaas aan kula hadlaya videoga aan duubaya aan ku tusinayaa. Update-ka ugu dambeeya aan ku siinayaa hadda saacaas videoga aan duuba waxay idiin tahay waaga hadda idiin barinaya u maleyna mise waaga weli idiinma baraynin videoga markaas soo post garaynaya. Waa aragtiin daweelaha hadda waxay maraysaa 45 kilomitr halkii saac wind gustan ka hadlaynaa. Dabeesha caadiga waa normal, normal waay, normalkeeda waa caadi, laakiin wind gustan ka hadlaynaa waa tanaa. Normalka waa 26 kilomitr, wind gustigeena 45 kilomitr. Isla meeshay kaaga imaanaysaa, intii udhexeyso waqooyi, intii udhexeyso bari ay kaaga imaanaysaa. Waxayna kaaga baxaysaa qorax galbeed, galbeedka iyo koonfurta ay kaaga baxaysaa. Adiga dhankaan Marka iyo Afgooyo qoraxda meesha u dhacda dhinaceeda kaaga baxaysaa, cadaalaa kulaxa dhanka badda xigto ay kaaga baxaysaa. Weli waxay taagan tahay daweeli awooda badan Soomaaliya unbay taalaa. Weli waa kasoo hadlay, waa soo duuba videola xataa ka hayaa magaalooyinka sidii Mombasa, Daarusalaam, intaba Madagaskar, intaba waa ka wada hayaa. Laakiin annaga caasimadeena Muqdisho ugu awood badan dabeesha awoodeeda meeshay ka socotaa, mana og waxay ugu socoto, laakiin dabeesha awoodeeda meeshay taala. Xataa isha nooma dhow, isha magaalooyinka u dhowdahay xataa dabeeshaas ugu awood badano, laakiin caasimadeena Muqdisho iyada ugu awood. Waxaa nagu soo dhow Daarusalaama umaleeya, 42 kilomitr halkii saac ay jaraysaa oo wind gustigeeda. So waxaa ku tusinaya hadda ishaan ku tusinaya, ila fiir isha meeshay joogto. Waxaan ku tusinaya xataa magaalooyinkana dad igala soo hadlayan, Beledweyne iyo maxaa lahay Hobi, dhulkaas dhan waxaa ka socda. Waatana Beledweyne, waatana dad jooga isha sheegay iyo dabeel aad u xoog badan ayaa ka socday Beledweyne ilaa aday Hobi dhankan oo dabeesha ay soo martay. Laakiin inkastoo hadda ay soo wada dhaaftay Muqdisho, xataa way dhaafaysa, dhankan hoose usii socotaa, adiga baddaas badweynta Hindiya saas usii socotaa. Marka waxaa ku tusinayaa isha hadda meeshay taagan tahay asla arkeynaa. Madagaskar ayaa weli joognaa, weli Madagaskar ayaa joognaa. Ishaan ku tusinaya marka ila fiiriya. Isha xali waxay joogtay jasiiradaasu ku dhaweyd, ma hayno jasiiradaan ku dhaweyd. Hadda way kasoo dhaqaaqday, haddana waxay joogtay meelahan ay joogtay. Hadda waxay af u saaran tahay Madagaskar, af u saaran tahay. Waa aragtay isha u wareeganaysa, waa ishaas badday weli taagan tahay. Laakiin ishaan hadday beri ay imaado magaalooyin ay burburinaysaa. Waa la yaqaanaa, cyclone aa loogu yeeraa dabeelaha hadda oo xeebahan oo badweynta Hindiya ka dhaxa dhan oo ugu soo sheekeeyey. Dabeelaha kale magacay leeyihiin. Cyclone anaga ninkan ka dhacdo dhanka Maraykanka iyo waxaa ka dhacday mid kale idina magacii hurricane la dhahayo ayaa ka dhacdo. Laakiin waxaan ku tusinaya hadda magaalooyinka Mombasa iyo waxaa ku tusinaya iyo Daarusalaam aa ku tusinaya, ila fiiriya. Hadda magaaladan waa Mombasa, waa aragtiin, 29 waa xaraaradeeda, kuleelkeeda. Dabeesheeda waa aragtiin, 37 kilomitr halkii saac ayaa jaraysa iyadana. Anaga weli uu haysano magaaladeena Muqdisho caasimada ugu awood badan markii loo dabeelaha. Waxaa kaloo kutusinaya asigana Daarusalaamna waa kutusinaya iyadana oo Tanzania iyo weliba xataa u dhowdahay Madagaskar dhinaca ka saaran. Aniga Madagaskar waa naga fogtahay, Tanzania saa noogu dhow, laakiin haddii dabeesha awoodeeda la fiiriyo caasimadeena Muqdisho ugu awood badan. Xalina waxay gaartay 50, weli waa kasii badnaan doontaa isbuucan soo socda ilaa Jimcaha, 55 ilaa 56 la leeyahay way gaari doontaa awoodda dabeesha. Waatana tana waa waxaa weeyaan magaaladan Daarusalaama, magaceedu waa qarsan yahay, kor oo jiraa, laakiin Daarusalaama noogu dhow 42 kilomitr, anagana 45 kilomitr wind gust waaye. Awoodda dabeesha ay ku socoto waa inta awoodda ku ordayso waaye. Iyana sidoo kale dabeelo xoog badan iyo roobaba ka do. Anaga Muqdisho weli roobab kama bilaabanin, dabeel un baa haysanaa. Baddana xoogaa way kacday, ilaa waxaa leeyahay 1.5 miya kor u kacday, macnaha hirka kor u kacsan yahay Muqdisho. Waa fiirina ay websayada ka hadlayaan arkayo, baddana way kacsan tahay. Haddaa doomin iyo malaa iyo wax kasoo dawanaysay iska joog, dabeelaha badda aad u kacsan yihiin. Videoga meel fog gaarsiiya, aad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaya. Hadda weli follow na soo dhin, follow na soo dhin. Wixii update waa insan ishan waa ku haynaynaa insha Allah. Wixii kasoo kora adinkana iisoo sheega meel kasta ag joogto Soomaaliya, iisoo qor waxaa aragtay ama video iisoo dir, ila soo share galay. Waana mahadsan.